Ciddii rabtay inay 20 sano gadaal noo celisana warkeeda ayaa la yeelin, ile waa ka soo gudubnay. Markaan waxaan aniga hal sano uma filno, hal sano uma xafladayn kari. Dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaayo camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto waa igu yari hal sano, weli baasha koobi ima joogto. Ummadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kalsoonidiisa siiyey, ee runtii fursaddan Ilaahay ka suko i siiyey, intaasna aan igu siinin madaxweyne dal xureeye ee jihayn iyo garab istaag iyo taageero joogto ah ku lahaa dhammaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka fushay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Dan Qaran oo golaheeda wasiirada caawa halkan ay joogaan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ayagana aan runtii nagu gacan siiyey inaan fulinno ajendayaasha heer qaran ee lagu horumarinaya waddanka, inaan u soo daadejinno heer gobol. Agaasimaha waaxaha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose ee Xamar, dhammaan iyo qeybaha ururada dhallinyarta, haweenka gobolka Banaadir iyo bulshada caasimadaba, waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado in aan cusboonaysiin doono dadaalkii, in aan joogtay doono, inaan labalaabi doono insha Allahu tacaala mashaariicdii horumarineed ee caasimadda ka socotay, hadday ahaan lahayd dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo horumarinteeda, hadday ahaan lahayd caafimaadkii taabagelintiisa, iyo hadday ahaan lahayd soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaalada, oo aan maanta xeerkeydii nidaaminta nidaaminayey nadaafadda magaalada iyo qashinka magaalada aan saxiixnay. Arrintaas insha Allahu tacaala waa labalaabaynaa. Nadaafadda magaalada iyo qashinka magaalada aan saxiixnay, arrintaas insha Allahu tacaala waa labalaabaynaa. Waana la abaalmariyey, waa guulaysan intaan dhahno iska fafadhiisan mayno, waan labalaabaynaa. Sidoo u sheegay saaxiibkay ganacsadaha afkooda ku hadlayay, Master Warsame, shaqadii insha Allahu tacaala waan sii joogtay doonaa, waana sii labalaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa garab istaaggiinna. Akhyaar ayaa waxay tiri markii aan xilka 4-ta bisha Juun aan xilka la wareegay sanadkii hore, 4-ta bisha Juun markii la gaaray, warniyow sanad walba maad samaysatid oo noo soo abaabushid xafladdii waxqabadkii halka sano. Sidaasaa dad badan igula taliya, weliba meelo badan laygu dhahay, maxaa dhacay xafladaada? Maxaa warniyo waxaan aniga hal sano iguma filno, hal sano uma xafladayn kari. Dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaayo camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto waa igu yari hal sano, weli baasha koobi ima joogto. Insha Allahu tacaala shalka kale aan meeshaan aan ka ballan qaadaa waxay tahay Ilaahay idinkiis inaan magaalada Muqdisho shacabkeeda aan si cadaalad ah oo siman aan bilig mataqaanaa ugu shaqay doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo sanadkaas aan ku dadaalnana waxay ahayd in aan marka hore horta reform aan ku samaynay shaqaalihii, inaan nidaaminay oon qaabaynay hanaankii dakhli aruurinta, inaan beekhaaminay qarashkii baxaayey, inaan wixiina soo gelayay wixii baxaya isku habaynay. Taas ayaa waxay noo suuro gelisay, ganacsataduna markhaati ka yihiin, waddooyin la dhagax dhigay 2 sano ka hor, sida waddada Debka ah 2023-da oo qarash laan u dhaqaaqi waayey, sanad gudihiis inaan dhaqaajinay, xariggana looga jaray. Waddooyinka waaweyn ee hadda sida Buulaxuubey, Debka, shaqaalaha oo socoto, Zooboo dhammaaday, Jamhuuriya oo socoto, Sheekh Cali Suufi oo dhammaaday, buundooyinka oo dhammaatay, yacni iyo kuwa hadda waddooyinkaas oo dhan kulli waa lacagihii qarashaadkii dowladda hoose canshuurihii shacabka laga qaaday ee la bakhaamiyey ayaan ku bixinay. Waa jiraan waddooyin waaweyn oo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera ay naga gacan siinayaan oo magaalada ka dhismaayo. Waxaa ka mid a kuwa Dayniile, waxaa ka mid a kuwa Kaxda oo ay gebagebo marayaan. Laakiin waddooyinka hadda aan xusay kulli waxaan ku guulaysanaa qarashaadkii iyo reformkii aan samaynay, wixii nooga soo beekhaamsamay ayaan ku meel marinay. Waana waddooyinka ugu muhiimsan oo halbowlaha magaalada ah. Markaan dhinaca waxbarashadii, dhinaca caafimaadkii, howlaha laga qabtay kulli waad aragteen.